Wakhtiyada ay jabi jireene la garan, calaamadda lagu garan jiray inay jabayaan gaaladu waa markay nebiga caayaan. Mar haddii meeshaa iyagoo ku xidhan oo dagaal ku jira ay nebiga caayaan, oy Qur-aanka caayaan, oo Ilaahay caayaan, markaasaa lagu bushaaraysan jiray oo la odhan jiray haddaa Ilaahay inoo jabinaya. Iminkana waxaynu ku bushaaraysanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jawaab degdega siin doono. Intaa markaan ka imaado, kolley cadaawaddaasi ha jirto, haddana dadka gaalada ah waxaa jira qaybo la yidhaahdo almunsifiin, oo markhaatiga ay nabiga u markhaati furayaan calayhi salaatu wasalaam ka run sheega, iyagoo aan raacinba, iyagoo nabiga rumaynin oo raacin ayay ka run sheegaan xaqiiqadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba tusaale aynu soo qaada. Mid wuxuu aha waqtigii nebiga, ninkii Hiraqle la odhan jiray ee ka madaxda ahaa reer Yurub, nebigu waraaq uu diray calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeedhayo diinta Islaamka. Ninkii wuu hadla, wuxuu yihi: "War Maxamed nin la idhaahdo waraaqii soo diree, cid wax ka taqaana ma jirtaa?" Abi Sufyaan iyo qolo la socoto safar ahayd ayaa la soo helay, waa loo keenay. Qisada waxaa ku aragtaa saxeexa oo waa xadiid la wada yaqaana. Waxaan uga jeedaa 10 su-aalood buu weydiiyey. 10kii markuu dhammeeyey baa wuxuu yidhi: "Sidaa aad sheegtay haddii ay run tahay, halkaa aan taaganahay ayuu ka talin doonaa, halkaa aan taaganahay ayuu ka talin doonaa." Waxaa dhacday qasaawisadii iyo raggii madaxdii diinta iyo ciddii xukunka kula jirtay waa kii u yeedhay. Halkaasaa idinku dhow horumar iyo haruune, ma idin raaci? Way diideen. Markay diideenna wuu istaad raaciyeo waa ku yidhi: "Khalaas, waxaan tijaabinaynaa diinta ku adag tihiin iyo in kale, dee waana idinku darnay." Wuu qiray xaqii, laakinahu matabac, muu raacay. Ninka labaad waa ninka la yidhaahdo casrigan Michael Hart, nin Yahuudiya weeye, waa nin Maraykana, waa nin Masiixiya, qaybta mustashriqiinta la yidhaahdo weeye ee turaadka islaamiga ee diinta wax ka sheega. Ninkaa isaga ahay 28 sannadood buu qorayay, marar badanna ee culimada wax ka soo qaadanaya waa maqasheen. Markii dambe waa kii London ku soo bandhigay. Markii uu qoray kitaabkiisii caanka ahaa ee loo yaqaanay Alkhaaliduuna Almia, 100-ka nina taariikhdoodu waarayso, wuxuu ku soo horreysiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga ka bilaabay, dhegaystayaashii sidan oo kale u dhegaysanayay way fooriyeen, way qayliyeen, iyagoo doonaya inuu ka joojiye halkaa uu ka bilaabay. Umuu joojiyey. Waxaan uga socdaa dhowr arrimood buu xusay oo uu kaga markhaati kacayo nebiga weynaantiisa, cadamadiisa iyo runtiisa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku doortay buuhi ninkaas dadkaa taariikhda galay oo dee qaar xumaan caan ku ahaa iyo qaar khayr caan ku ahaa labadaba way leeyihin. Waxaan Maxamed ugu horraysiyey buuhi dhowr arrimood, shan arrimood. Ta u horraysa weeyaane wuxuu ka soo dhex baxay ummad aan xadaarad lahayn, wax kaydahoo uu sii haystay ma jirin. Dadkan kale ee iyaga aan taariikhda soo geliyey, dee intooda badan ummadahoodu taariikh iyo kayd bay lahaayeen, meeluu qofku ka duulo. Nin yaroo 25 jira buu ahaa, agoona markii uu yaraa, adduunna aan haysanin. Afar qof baa ugu horrayn rumeeyey, xaaskiisi iyo saaxiibkiisi iyo laba dhalinyaro ah. Haddana 1400 sano kadib waxaa rumaysan buuhi 1.5 bilyan qof, 1,500,000 oo qof, milyan iyo 1,500 milyan ayaa hadda rumaysan buuri. Maalin walbana way sii kordhayaan, maalin walba dadkaasi way siyaadayaan. Waxaa ii muuqata buuri oo aan isku qancinayaa dadka intaa leeg inaan wada khiyaamayn karin. Waxa labaad oon isku qancinayaa been inaanay jirin 1400 sano soconaysa. Baasha beenta la yidhaahdaa dee waataynu inagu odhan jirnay lug keliya leedo, Lugtaasunbaa la qabtaa. Waar been ma jirta buuri, 1400 sano shaqaynaysa. Marka inuu run sheegayo ayaa halkaa ka cad. Waxaa kaloo uu tilmaamo kasii cajiib badnayd oo ta iminka malaa laynagu tijaabinaya ah. Isagu dee micyaar buu leeyahay, waxa wax ku qiyaasayo ah qofkani saamayntuu dadkan ku leeyahay, saamayntaasi cumqigay leedahay, saamayntaasi tajadudkay leedahay, kolba say usoo cusboonaanayso. Wuxuu kaga duwan yahay buuri dadkaa kaloo dhan, 1500 ee milyan ee rumeeyey waxaa ka mida malaayiin ka mid ah oo haddii magaciisa la taabto u tabaxiyeynayo, u dhimanaya. Marka nebiga la caayo waa midhka laynagu tijaabinayo. Haddii nebiga la caayo oo magaciisa lasoo qaado, xumaan lagu sheego, malaayiin qof baa naftooda u huraya. Xageebay nin quroo yuhuudiya ama masiixi ma jira oo haddii nebigiisa la caayo naftiisa u huraya. Haddii ilaahiisa la caayona iskala dah. Haddii ilaahiisa la caayo ama nebigiisa la caayo naftiisa u huraya ma jiro. Arrintaas waxay tilmaamaysaa saamaynta intaa leeg ee soo cusboonaanaysa ee isdaba taagan inuu nin weyn yahay. Waa rasuulda isaguma odhanaya ma rumaysna, laakiin inuu yahay acdam alcudamaa, kuwa weynka ugu sii weyn inuu yahay baan ku qancay. Qur-aanka markuu ka hadlayna dee waa kii lahaa kutubtii la keenay oo dhan waa wada muxaraf marka laga reebo qur-aanka Maxamed uu keenay, isagu sidii lagu soo dejiyey weeyaan. Almuhim, markhaati waxay noogu filan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad aan u gudbi lahaa waxa weeye fadhigan oo kale ama kaalintan imika aynu qaadanayno xukunkeedu waa maxay? In nebiga la difaaco diinta halkay kaga jirtaa? Ma wax la iska dayn karaa? Ma wax la iska fududaysan karaa? Mise waa arrin sharciya? Waa waajib sharci, waajib ina saaran weeye nabiga la difaaca calayhi salaatu wasalaam. Daliiladan soo socda daraaddeed Ilaahay baa wuxuu uhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya اثnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa tahzan ina Allaha macana. Canaan baa ka dhacday. Haddaa u hiilin weydaan, Ilaahay baa u hiiliyey. Mar uu nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ay ahaayeen, isagiyo Abubakar, oo Abubakar uu nebiga u naxay oo uu nebiguna dejinayay oo uu lahaa laa taxzan ina Allaha macana. Maalintaas cadowgu saa u eryanayaba Ilaahay u hiiliyey, wuu u joogaa buu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laynagu guubaabinayaa siduu Ilaahay ugu hiiliyey inaynu inagu ugu hiilino. Arrinta labaad, jacaylka nebiga aynu jecel lahay iimaankeennu ka mid yahay, waa min aliimaan, sidaynu wada ogsoontihiin xadiidkii Cumar bin Khadaab iyo nusuus kaleba. Shayga kugu adag lama ilaawo, waxaad aaminsan tahayna lagama aamuso. Waa xikmad. Hadduu shay kugu adag yahay, markaad seexataad ka fikiraysa, markaad socotaad ka fikiraysa, marnaba maskaxdaada kama baxayo. Haddaad shay aaminsan tahayna kama aamustid, waxaad ka aamusayso maaha ood fudaydsanayso ama aada ihmaalinayso. Arrinta saddexaad, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka difaaca qofka muslimka ah ee walaalkiiyo sharaftiisa, Ilaahayna wejigiisa ka difaaca maalinta qiyaamaha naarta. Maxaad u malaynaysaa qofka sharafta Nebi Maxamed difaacaya calayhi salaatu wasalaam? Salluu cala rasuul. Iyadana dee waad garan karaysa sharafta Nebi Maxamed qofka difaacaya, Ilaahay baa ka difaacaya naarta. Arrinta afraad, in Nebi Maxamed wax laga sheego calayhi salaatu wasalaam, la xaqiro, lagu soo duulo, waxa weeye munkar, waa dembi weyn. Dembigana qofka arka, muxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Dee darajaad buu lahaa, qofba siduu u diidi kara ha u diido. Dowladaha islaamka iyo madaxdu kaalin bay leeyihin, culimadu kaalin bay leeyihin, aqoon-yahanku kaalin buu leeyihi, saxaafaddu kaalin bay leeyihin. Dee wataa ummaddii islaamku isku raacday, alaabtooda gaalada aan iska dayno. Waxaa aada u cajiibo aan arkayay intii aynu dhegaysanayno waxyaabaha socda, magaalo Suudaana baa isbaadhbaadhayoo waxay waayeen Alaab Faransiisku uu leeyahay oo ay muqaadaceeyaan. Markaasaa waxay soo heleen macallin luqadda Faransiiska dhiga, kii bay muqaadaceeyeen. Faransiiska kale ay noogu dhoweynaaye, adeer waxba ha noo dhigin, orod naga tag. Macallinkii oo duub weyn oo meel iska fadhiya ayaa la soo sawiray. Waxay sheegaysaa taasi qofba derajada uu ku diidi karo munkarka. Waxay iyaduna aada u sii cajiib badan oo inaga qancinaysa arrintan xukunkeeda sharciga, markay gaaladii reer Maka Nebi Maxamed caayeen sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku kama aamusin, asxaabtiisii gabayaaga ahaa buu yeedhay. Waa afkudir, waxaa lagu dagaalamayaa waa cod iyo qowl iyo qoraal baa lagu dagaalamaya. Kacab binu Maalik buuhi gabay, wuu yaro saluugay, macnaha aada uguma dheeraan. Wuxuu u yeedhay Cabdullaahi bnu Rawaaxa, isagana aada uguma bogin. Xasaan binu Thaabit baa u yimid, amar buu siiyey nebigu: uhjumhum aw haajimhum wa Jibriilun macak. Xadiidka saxiixa ah, weerar ku qaad waa amar, ma aha ikhtiyaar, amar weeye. Weerar oo afka ku weerar, malaku Jibriilna wuu ku wehelinayaa. Xadiidka saxiixu Muslimna wuxuu tilmaamayaa ee Caaisha ay warinayso: ina ruuxa alqudus laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Malaku Jibriil wuu ku barbar taagan yahay intaad difaacayso Ilaahay iyo rasuulkiisa. Innagana Ilaahay waxaynu ka baraynaa, mar haddii kulankeena aynu Nebi Maxamed ku difaacayno, inuu malaa'igtiisa wehel inooga dhigo, wehel Allah inooga dhigo. Arrintaasina runtii waa midhaan xusuusin lahaa. Shantaa arrimood daraaddood waxa ay inoo sheegayaan inaynaan fudaysan karin arrintan oo kale ee la isu taago, laga badheedho, habrashadana la iska daayo, kolba wixii munaasibahee xigmad lehee sharcigu ogol yahay inaynu arrintaa kaga jawaabno. Waxaan usoo gudbi lahaa intaa hordhaca haddaan kaga imaado si kooban inaan u yaro dulmaro sifaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu uga jeednaa si aynu nebiga qalbigeenna ugu weynaano oo aynu u baranno oo aynu u weynayno. Cid aanad aqoon ma weynayn karaysa. Ummadaha kale haddaynu ka sugayno inay weyneeyaan, ixtiraamaan, waa inaynu inagu weynaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inu qalbigeenna ku weynaadaa, dhaqankeenna ku weynaadaa, oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam xaqiisa aynu siino. Ugu horrayn, dee kolle waqtigu waa cidhidhiye, nasabka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marayaa silsilad qaaliya oo Ilaahay uu ilaaliyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala ilaa uu ka gaadhayo Nabi Ismaaciil. Sidaana waxaa tilmaamaya kolle xadiidka saxiixa ah, axaadiidta saxiixa bay taas ku sugan tahay.